Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gobolka Saraar. Wafdigan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Wadaamago, Caynaba iyo Oog, waxaana soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan calanka xisbiga Wadani. Ugu dambeyntii, mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa bulshada kala hadlay xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Saraar.
Gudoomiye ama musharax, ku soo dhowaada taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaa kale oo aan salaan idinka hayaa musharaxa iyo gudoomiyaha taageerayaasha daafaha gobolka ee. Intaa kadib, musharaxeennu haddaynu xisbiga Wadani waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro ku magac dheeryahay. Soo codka siin mayno Ciro? Soo codka siin mayno Ciro? Xisbiga Wadani oo uu guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali ka yahay guddoomiye, soo isagana codka siin mayno?
Mayno. Sow isbedeldoon ma nihin? Sow isbedeldoon ma nihin? Sow labada xalba bixin mayno? Sow xisbiga Waddani siin mayno? Sidaasaa reer Caynaba isku ogyahay, sidaasaynu isku ognahay.
Mudane madaxweyne iyo musharaxaba waxaan leenahay, waad aragtaan taageeradii Saraareed, waad aragtaan gacansiintii Saraareed, waad aragtaan ama taageeradii gobolka Soolba dhammaanteenba waa idiin muuqataa. Saasaa diyaar laydinku yahay, saasaa laydinku soo dhoweeyey, saasaa qalbi furan iyo gacmo fayow laydinla garab taagan yahay. Hadalka iminka madaliba hoosba hadal leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin reer Berbera baan ahay, qabiil ahaanna nin Habar Awala baan ahay. Waxaan doonayaa inaan Habar Jeclo daacadnimadaa ku badana inaan farriin gaadhsiiyaan doonay. Jeegaantii way dhammaatay, gacan iyo gacan bay ahayd. Idinkaa nagaga horreeyo, markii hore idinkaannu idin siinay, marka yagiina waana siiseen. Somaliland jeegaan ku socon mayso. Gebilay waa aragteen sida loogu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan.
Caynabow, maanta boorkiiba iska jabteen. Isbeddel baynu qaadananaa, isbeddel baynu nabad baynu dhalinanaa, horumarin baynu dhalinanaa, biyo macaan baynu dhalinanaa. Garoomadiina fashilmay, garoomadiina fashilmay ee aan waxba laga qaban Kulmiye ee baaba'ay ayaanu dhiganaa. Roog, roog Caynaba ee baanu ka dhiganaa. Ee waa kaa Cabdiraxmaan 17-kii garoonka aaduu ka ballan qaaday, waa u diyaar.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaa noo soo dhowayseen noo sharafteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa qiimaha leedihiin, waa sharaf aa lahaan jirteen iyo gobonnimo aa mar walba nagu soo dhowayn jirteen. Aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Mahad dabadeed, waxaan dadka reer Caynaba leeyahay, waxaynu sugaynay doorashadii, way soo dhowdahay, ayaamo yar baa inaga xiga. Waxaana muujiseen inaad codkii diyaariseen oo codayseen, codkiinnii Waddani siiseen. Waxaa halkan cuqaashi ka ballan qaaday, idinna aa muujiseen inaa Waddani codka madaxweynaha iyo codka xisbigaba siisaan ayaa halkan laga ballan qaaday, odayaashii ballan qaadeen, idinkuna aa ajiibteen. Aad iyo aad iyo aad bay taasuna qalbigayga u farax gelinaysaa. Dadkaaga marka ay ku sharfaan, dadkaagu markay ku qiimeeyaan, dadkaagu markay kaa aqbalaan waxaad ka doonayso, waxa kaa mudan inaad iyaguna waxay kaaga baahan yihiin u qabato. Waxaa inoo ballana inaannu ka shaqayno baahiyihiinna, adeegyada bulshadu leedahay Caynaba joogta ee degaanka, haddii Alla ka dhigo, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday waddooyinka tahay.
Dhallinyarada, hablaha, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Walaalayaal, maanta maalin olole may ahayn, se waxaan idinku nimi wacyigelin. Doorashadii 2017-kii waxaan halkan ka ballan qaaday in derajada laga bedelo degmada Caynabo. Ilaahay mahadii, markii baarlamaanka cusub soo baxay, xildhibaanada Waddani iyo xildhibaanada Kaah oo iskaashanaya waxay ka bedeleen derajadii degmada Caynabo. Laakiin waxaa diiday, waa garanaysaanoo, Muuse Biixiyo Maxamed Kaahi. Insha Allahu ballankaasee weyta waa ka bedelaynaa derajada, gobolnimadeedana waa ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, magaaladani waa magaalo taariikh weyn leh oo ku suntan taariikhda Somaliland.
Waa Maxamed Jubbo, wararka Sahan TV, Caynaba.